Wax ka badan 150 xildhibaan ayaa saxiixay mooshin culus oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka Soomaaliya haddii uu dib u furmo, waxaa dhici doono wax aan la filayn. Xildhibaano laga jiray lacag min 2000 oo doolarka Maraykanka ah, oo ah kuwii ansixiyey dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey oo dowladdu ay lacaga siin jirtay, ayaa markii dastuurkii ay u codeeyeen ee la ansixiyey laga goostay lacaga kirada looga bixin jiray oo $2000 midkiiba la siin jiray, sida wararku ay leeyihiin. Xildhibaanadaas iyo kuwo kale oo horey mucaarad u ahaa oo la magac baxay xildhibaanada xorta ah ama baarlamaanka xorta ah ayaa saxiixay mooshin xilka looga ridayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Xitaa guddoomiye Aadan Madoobe way la degayaan haddii ay awood u yeelan waayaan Xasan Sheekh inay xilka qaadaan. Aadan xitaa ma cafinayaan. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya marka ugu horeysa uu furmo maxaa dhacaya? Yeyse yihiin xildhibaanadan saxiixay mooshinka? Tiradooda waa imisa? Deegaanada ay kasoo jeedaan halkee bay u badan yihiin? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma suuragala isaga oo muddo korors hal sana ah damacsan in xilka laga faramaroojiyo? Waan eegaynaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa Baydhabo iyo wax ka soconayo. Geesta kale waxaa la dilay taliyihii sirdoonka kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tehraanna waxay soo saartay hanjabaad culus kadib dilka taliyahaasi sare. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biiro, subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka Soomaaliya oo aad ogeydeen in buuq iyo fowdo ay hareeyeen bilihii ugu dambeeyey, wax kabedelkii dastuurka, doorashooyinkii iyo buuqii taagnaa, ayaa mar kale haddii dib laysugu soo laabto waxa uu qorsheynayaa cutubka ugu dambeeya ee ama aan idhaahda ee markaasi kalfadhiga ugu dambeeya ee sideedaad oo dhowr 20 kulan ka kooban sanadkan in markaasi lasoo gabagabeeyo. Laakiin waxa ugu horeeya ee lagu ibafurayaba waa mooshino culculus oo gelgeli doono guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fagaaro cad ka sheegay in ay gudbiyeen mooshin iyaga oo gaaraya 100 iyo dhowr xildhibaan ayna saxiixeen. Mooshinkaasi Aadan Madoobe waa diiday inuu qabto, laakiin yaa kusoo biiray? Waxaa kusoo biiray xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee dowladda u sacabtumayay, gaar ahaan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Aadan Madoobe ee lahaa guuleysta. Sababtu waxa weeye in laga jaray lacag 2000 oo doolara oo kirada inay isaga bixiyaan loogu talagalay, bacdamaa sistamkii dowliga ahaa ay si wanaagsan ugu shaqeeyeen, gaar ahaanna wax kabedelkii dastuurka oo Badbaado Qaran iyo aandhahda ee xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku tilmaameen in ay ahaayeen wax sharci darro ah. Waxaa lasoo sheegaya in xildhibaanadaasi min 2000 laga jaray ay markaasi qaadeen tallaabo mooshin ah oo ay markaasi ku oogayaan madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa kale oo xusid mudan in xildhibaanadan ay kasoo kala jeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo mucaarad ah dhammaantood, laakiin hadda Koonfur Galbeed xubnihii Cabdicasiis Lafta Gareen taageersanaa oo qaarkood wasiiro ay ahaayeen oo iscasilayeen in ay kusoo biireen, tiraduna ay sii badan karto. Waxaa kaloo kusoo biiraya xubno kale oo xildhibaanaha oo beelaha Hawiye kasoo jeeda oo ku heeba Xasan Sheekh, lagana jartay lacagtaasi min 2000 ee doolar ah, saameyna ay ku yeelatay markii dhulalkii danta guud la burburiyey, xoolihii ummadda la xaraashay, dastuurkii qoorqabad lagu meelmariyey, dowlad goboleedyadii la fartafarteeyey ee la gacmogacmeeyey ee wixii dhammaa lagu ciyaaray ayaa lagu boodaa leeyahay. Sidaas waxaa ku doodaya siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in xilka ay ka ridayaan Xasan Sheekh maalin cad, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba baarlamaanka muddooyinkii ugu dambeeyey kalfadhiyadiisii ama kalfadhigii ugu dambeeyey ee toddobaad waxaad ogeyday inay hareeyeen murano iyo boog, laysu gacan qaaday, feer iyo laad laiskala daalay, mudanayaal markaasi aada isugu aflagaadeeyeen, kuraas la isla dhacay, haween lagu dhaawacay, askar lagu feeray, ganaaxyo aan inaba caadi ahayn la isku soo rogay. Hadda waxaa ka dambeeya la yidhi waxaas oo dhan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh midkood in lagu yaaca uuna waayo darajada iyo xilka uu hayo. Haddaba suuragal ma noqonaysaa in madaxweyne Xasan Maxamuud xilka looga tuuro mooshin ay meel mariyeen 100 iyo dhowr xildhibaan, kuwo kalena inay kusoo biiraan ay suuragal tahay? Xaqse ma u leeyihiin inay sameeyaan? Wax dhici kara samatahay? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsantahay. Gees kale waxaan rabaa inaan kula wadaaga taliska ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa xaqiijiyey geerida madaxii sardoonka kacaanka Iiraan, Majiid Jadeymi, kaas oo lagu dilay weerar ay si wada jira u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa gulaf ballaaran oo dalkaas lagu qaaday dhammaadka bishii February, kaas oo ilaa iyo hadda markaasi galaaftay nolosha in ka badan 2000 oo qof oo Iiraaniyiin ah. Bayaan lagu baahiyey telefishinka qaranka Iiraan ee IRIB la yidhaahdo ayaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in Master Jideymi uu helay sharafka shahiidnimada kadib weerar argagixiso Oo dembiyeed oo uu cadowga Maraykanka ee markaasi saxnuuniyadda fuliyey saacadihii hore ee maanta, sida warka soo baxay uu ku qoraa. Qoraalka rasmiga oo ka soo baxay dowladda ayaa si weyn loogu ammaanay waayihiisii shaqo ee ciidamada, iyada oo waxqabadkiisii lagu tilmaamay mid weyn oo ku dayasho mudan kadib ku dhowaad nus qarni uu u adeegayay dalkiisa iyo dadkiisa. Bayaanka ayaa intaas lagu daray in markaasi dhaxalkiisa uu hage u noqon karo bahda sirdoonka dalka sanado badan, gaar ahaan marka la wajahayo cadowga shisheeye ee heer istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale qorshahooda guracan ee ay ku doonayaan in ay carqaladeeyaan amniga iyo nabadda Iiraan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sidoo kale bayaanka kacaanka Iiraan ayaa waxaa markaasi qayb ka ahayd hanjabaad ka dhana Maraykanka iyo Israel, iyada oo lagu sheegay in markaasi dhiigga Khademi aanu si fudud u qalali doonin, islamarkaana loo aari doono, sida ay hadalka u dhigeen. Mr Khademi ayaa lagu magacaabaa ama waxaa loo magacaabay madaxa sirdoonka ciidamada kacaanka ee Iiraan bishii Juun sanadii hore 2025, isaga oo bedelay Maxamed Khazemi oo ahaa mid ka mid a taliyaashii sarsare ee milatariga ee lagu dilay dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan xagaagii hore. Sida lagu sheegay xogtii ugu dambeysay ee xukuumadda Tehraan, gulufka ayaa ilaa iyo hadda sababay dhimashada 2076 qof oo ay ku jiraan 216 caruura. Ururka Bisha Cas ee Iiraan ayaa waxa uu dhankiisa faahfaahiyey in duqeymahan culus ee ay burburiyeen ama waxyeelo weyn ay gaarsiiyeen in ka badan markaasi 10,000 oo hanti dadweyne iyo goob rayid ah, kuwaas oo ku dhowaad markaasi aan idhaahda waa 100,000 oo goob hantiyadeed iyo dad rayda ay leeyihiin, ku dhowaad 40,000 oo markaasi ku yaala caasimadda Tehraan ee Iiraan. Intaas waxaa dheer, afartii toddobaad ee weerarada cirka ah waxyeelo lixaad le inay gaartay ilaa 600 oo iskuul iyo ku dhowaad 300 oo xarumo caafimaad oo ay ku jiraan cisbitaallo iyo meelo kale. Si kastaba, Iiraan ayaa horey u sheegtay in mas-uul walba oo ay beegsanayaan Maraykanka iyo Israel uu diyaar u yahay qofkii bedeli lahaa, si uusan markaasi u dhicin firaaq, uguna tashadeen in ay jabiyaan cadowgooda kusoo duulay, sida ay hadalka u dhigeen. Weli dagaalka Bariga Dhexe waa socdaa, waxaana adduunka oo dhan uu ku yeeshay saameyn togan, iyada oo markaasi Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca ay duulaan bahalnimo ah ku hayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa. Sideedaba inaana magaaladooda joogin balna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmahan saa ogtihiin, magaalada buuqii shaqaaqadii ka dhacday kadib aan imaanay annaga. Taliyaha waaba naga soo horreeyay, dadkii soo galo ku jiri oo waxa xasilinta qayb ka ahaa. Markaan imaanay annaga, markii waxa koowaad la shirar amniya la qabanaya, shirar amni, shirarkaas amnigaan ka qayb gelayna, maadaama dad xiran oo nidaam iyo sharci lala aaday aysan joogin magaalo. Waxaan nimid ciidankuna uu gudaha ku jiro, military gacanta ku hayo, dad fara badan oo aan ciidamada ka tirsanayn ay hubaysan yihiinoo magaalo wada hubla la wada wareegaayo ah oo wax kala asaangaraysan aysan jirin. Duruuftii iyo meeshii wixii la galay iyo shaqada sida loo qabtaana keenaysa ficlan. Marka waxaan ku dadaalnaa marka hore inaan horta shirar amni qabanno. Intee laga bilaabaa, maxaa la saxaa? Xitaa dadka ka shaqey jira amniga oo fahansanaa ayaa magaalada jooginba ka baxayba oo kala yaqaanay sida loo kala deganaa. Marka shirar in la galo oo dhammaan ciidamadii ay qusaysay iyo dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid iyo kulli shirar la fadhiisto, amniga looga hadlayo keliya focuska lagu saarayo ayaan wadnay. Ilaahay idankiisina wanoo fududaato. Waxaan ku guulaysanay in horta dadka hubaysan oo aanan ciidamada ka tirsanayn magaalada laga saaro, magaalada bannaankeeda la geeyo. Dadkii yimid ahaa, ciidamada militariga oo gacanta ku hayay gudahane ayaga laftigooda uu booliisku uu la wareegayo. Maanta iyo shalay booliiskaa la wada wareegaya magaalada, kontaroolada gudaha ugu muhiimsanaa isagaa la wareegay, shaqada qabtay. Markii booliiskii haddii la soo celiyo, macnaheedu waxaa waaye dhanka amniga iyo cadaaladii la soo gaaro. Mar booliis haddii lasoo leexdo aragtaan, xaajadu way fiican taha, dadka iyo dowladdu waa wada joogi karaan. Waa macnaha saldhigyaa la furay oo shaqaynayay, riboodyo badanaa loo soo qoraa, hadda xeeraalihii noo keenay maanta. Marka saldhiggii hadduu shaqaynaayo, booliiskiina uu shaqaynaayo, amniga gudahana booliiskii iyo nabad sugiddii la howlgeliyey, waxa ugu horeeya nagu soo dhacay waa shaqadanada gaarka ahayd oo ahayd in horta Hay-adihii cadaaladda ay fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay doodaan. Saas darteeda booliiska, maxkamadaha, xeeraalinta, maxaa la yidhahdaa, maxkamadaha haddii ciidan ahaa lahayn, haddii kuwa guud ahaa lahayn dalka iyo qareennadii dhammaan loogu yeeray ama sharciyaqaanadii magaalada jooga dhammaantood loogu yeeray. Waxaa la rabay in duruufahii hore jirana wixii laga sixi kara laga hadlo, haddana dadku la aado inay nidaamka loo soo noqdo, sharciga lagu wada shaqeeyo la aado. Booliiska marka ugu horeeyo waa kana taliyo qeyb oo runtii aada u qiimo badan, sargaal nidaamkii sharciga iska dhaafay, xasilinta dhibaatooyinka dhaca iyo duruufaha ma dagaalada markay dhacaan kusoo takhasusay, sida dadka loo wada hadalsiiyo, loo xasiliyo magaalooyin rabshada ka dhaceen ay dowladdu idiin keentay. Waa ku kalsoonnahay inuu wax badan idinla qabanaayo oo hore loo soconaayo. Dadka waxaan rabnaa marka inay ogaadaan marka hore dadka magaalada jooga, hadda wixii ka dambeeya dacwa furan. Qofka wax tabanaya ama dad laga dila ha tabto ama dil ha ka qayliyo ama hanti laga qaata ha ka qayliye, qofka dacwada qaba dacwa furan. Qareenaad joogaan, qareennada ha qabsado, dacwo ha furaan haddii dacwadu mid madanay tahay. Haddii kalena xeeraalinta ha ka dacwoodo, haddii ciidan tahay iyo haddii ay midda guud stateka ay tahay ha u dacwoodo. Saas ha ku socoto sheekada. In xoog wax lagu kala qaato iyo in dagaal wax lagu kala qaato xaajadeeda waxaan rabnaa shirkan kadib inaysan ay dhicin, dadkuna ogaadaan, dadkana la hago. Trafikadii meesha fadhido magaaladii xataa in laga dareemo waayo trafikadaada inaad dharkaaga cad firinbigaaga hor u qaadato oo magaalada istaagtaa waa shaqadii traafikada hore loo gala ay socotaa. Arrinta marka garsoorka meeshaan ka shaqaynaya, guddoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeralihii guudaa joogo, sideedaba guud ahaanba marka horena ma quseynin jaanibka garsoorka wax dhacay. Markay ay wixii dhammaadeenna waxaaba amarka guuda soo baxa u ahay hay-adihii dowladda oo shaqaynaya sidooda ho shaqeeyaan waay. Marka labada marba waxaa shaqaynayo garsoorka stateka oo hore u dhisnayaa shaqaynayo. Wixii garsoorkaasi ama hore looga ceeriyey ama rabshadaha oo ku wajahan, booliiska waxay ku amran yihiin inay tilaab ka qaadaan oo aanan la hor istaagin shaqadooda, shaqadooda caadi u qabsadaan oo hoos u qabtaan. Hadduu ciidan yahay, ciidanku sharciga sharci waa sharci, ama garsoore ciidanka ka shaqeeya ha kula hadlo ama garsoore kii guud oo kaas kan guudaaba sareeya marka nidaamka guud laga hadlaayaba oo ka hadlo ha ka hadlo, oo inay nidaam ciidanku dhammaantood ay u hoggaansamaan garsoorka, hadduu ahaa lahay midka stateka iyo midka ciidanka hadduu ahaa lahay labadaba, aanan la dhihin kaasa aniga lagu dacweyaha kana lagu dacweyaha ma jirto. Dembi waa dembi, cadaaladna waa cadaalad. Haddii processka la guda galo ayaa jihada markaasi awoodda kule lagu wareeji doonaa, laakiin jooji haddii lagu dhaho waa inaad joojisaa. Qareennada la ixtiraamaa, xeeraanta la ixtiraamaa, garsoorayaashan la ixtiraamaa, dhammaantood oo la ixtiraamaa. Marka arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan rabno waxaa waaye horta shirkan booliiska asaa hadda magaalada ugu sal adag oo deegaano iyo guryo qurux badan iska leh oo saldhigyadiisa ay dhisan yihiin. Hadda kadib guddoomiyaha maxkamadda sare stateka waa joogaahe, in dadka hay-adaha ay qusayso oo cadaaladda ay qusayso in shir ama bila ama sanadla ama 6 bila laysku qabto oo laiswareysto aaday muhiim u tahay. Nidaamkay soo dhaweeyey, dadkana fahankay u dhaweeyey, dowladnimaday soo dhaweeyey. Qofku hadduu ogeyn meeluu kaaga dacwoodo oo dadka aan loo sheegin or xaggaa lagu dacwo kara aanan la dhihin, waddadii xumeed ay dadku qaadi jireen ay qaadayaan. Marka shirka inaad joogto laga dhigo oo hadda kadib kan annaga amniga iyo cadaaladda isku dhafayna oo hore in loo wada socdaan ka shaqaynayne, shirkaas shir hadda kadib aanaan anaga aanaan noogala baahnaynoo oo stateka uu qabto, heer state lagu qabto ayaan idinka rabnaa, hoosaas lagu qabto. Dadka magaalada joogo dacwaa furan hadda kadib, waxaa furan dacwo. Ninka dacwo qaba, haddii qof la dilay, haddii qof la dhacay, saldhigaa jiro, sharci yaqaanaa jiraan oo haddaa hanti lagaa qabto hantidaada gaar u dacwo kartid. Waa kaa dhacdooyinkii dhacay marka oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay, hadday dil la geystay yihiin, hadda galal ay noo soo gudbiyeen booliiskaa jiro, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale oo dhimanna ha lasoo gudbiyo. Haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay, garsoorka waa kanaa, waa guud. Haddii uu garsoorka stateka uu quseeyana ha loo geeyo, hadduu kuwa ciidamada quseeyo, ciidamo geystaan ha loo geeyo, oo saas ha lagu wado. Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan waa la iska xisaabinaa sideedaba. Marka meelaha baarisaha aa samayseen qayb waana soo gaartay, qaybaha kalena tilaabaan ka qaaday inaa annaga haddaan soo gaarsiisaan. Waxaa ballan ah qof qof uu gambaday nidaamkii a meesha ka baxa dartiis u dhibaato u geystay inaana magaaladooda jooginaa ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garsoorkuna booliisku waa kana, ciidamada kalena oo qalabka sidana waa ay maqlaayaan, booliiskuna waa joogaa.
Garsoorka stateka sidiisa u howlgelaa, halala shaqeeyo. Waxaa oday ka ah odaygeediyaa jooga meeshaan, gudoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeraalinta dila midka guudaa joogo. Stateku intii qof waa la bedeli karaa, waan la samey karaahe, hadda kuwan halala shaqeeyo, kuwan go-aankooda hala qaato. Aadaa umahadsantihiin. Ujeedku waxaa waaye maanta wixii ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya, in dadka la tago xafiisyadiina la shaqo tago, booliiska iyo ciidamadana mas-uulka ah inay xafiisyadiina ku shaqaysaan. Aadaa umahadsantihiin.